الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan maanta waxaan joognaa wadada Balligubadle to Hargeysa oo maanta runtii ay ka socoto shaqo aad u ballaaran ay ka socoto, iyadoo oo shaqadu markaasi si xawliya imika ay u socoto. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maareeye ku-xigeenka oo saaka waxa weeyaan qaybtan la furayay joogay, badha saabka, maayarka, maayar ku-xigeenka oo garabkayga taagan, oday Kayd oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga. Runtii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo runtii si dhow la socda waddadan iyo shaqadeeda iyo howlaheeda. Runtii waxaanu anagu si gaara ka wasaarad ahaan ugu mahad celinaynaa hay'adda RDA oo maanta waxa weeyaan halkan shaqadeedu ay dee muuqato, runtiina ay speed aad u xoog badan ay ku socoto. Waxaan leeyahay maanta horumar ayaa ka muuqda gaar ahaan gobolka Hawd oo maanta nasiib u helay waddadaasi isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Runtiina wakhtigii loogu talagalay ay u muuqato inay wakhti ka yar ay ku dhammaanayso sida ay u socoto markaanu qiimayno. Waxa kale oo aanu halkan waxa weeyaan uga mahad celinaynaa, waxa kale oo aanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u gaartay waxqabadkiisii koowaad inuu markaasi Balligubadle waddadaasi ugu daafuro. Runtii madaxweyne waxaanu leenahay kugu maalnay baanu leenahay. Sidoo kale waxa weeyaan ictiraafka aad keentay maanta, waxaan leeyahay maalin inooga wanaagsan gaar ahaan haddaynu gobolka Hawd nahay ma jirto. Waddadii baynu haysanaa, ictiraafkii baynu helnay, xukuumaddii waxqabad iyo wadajir oo aynu waxa weeyaan baahiyaheennii oo dhan waxa weeyaan inoo daboolaysa ayaynu haysanaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Intaasaan kusoo.